Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee dunida daafaheeda naga daawanayo, inta janaalkayga ku xiran iyo inta maaragtaaye taageerahayga dhan, waa ini salaamaya. Maasha Allah, aad iyo aad baan iigu faraxsanahay. Jazaakallah khayr daawashadiina insha Allah. Maanta waxaan iigu soo qaadanaya qodobkeeni labaad ee seminaarka aan ka qayb galay, insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaan iigu gabagabeeyo maalintii labaad oon aaday, markaan baxay kadibna salaadii maan quraacanin, quraacda xaggaan ku diyaarsanaa, maadaama quraacdeena ay Herbalife shake ay tahay. Dacartii lan cabay, kadibna waan baxnay ani xaajiga. Marka doonta iyo maaragtay nimaa soo duduubin, laakiin sidan bay u dhacday. Halkii markaan tagnay hotelkii aan tagnay kadibna hadda sheegii ani xaajigaan qasaaya, ujeedaan caanaheeni horey aan kasii qaadanay, sababtoo ah markaasaan u tagtaba inaa sheegaada qasatid aa geshid waaye. Sheega kale oo 4 saac la cabayo ma sugi kartid, sababtoo ah waa soo kala haday, soo ma aha? Sheegaygana sii qasanayna, ani xaajiga sii qasaaya. Hadda xaajiga banaankuu jiraa. Halkan hotelkan aan soo fadhiisanay, maaragtay, oo halka lagu qadeeyo ah. Kadibna waan qasaaya insha Allah biidnillahi alkariim. Caanahaasaan ku qasanaya biyo inay maaragtay biyo camal u jiraan. Waxaa waaye almond milk waaye, organicna waaye insha Allah. Almondkaas fitamiinaa laga helaa, marka fatkiisa waa yaryahay oo low fat waaye. Marka insha Allah saasaan u qasanaya. Labadii qaadaan ku daraya insha Allah waa vanilla formula n shake insha Allah. Sidaas ayaan u daray, ujeedaan qaadadan aadma loo buuxinaya insha Allah. Kadib markaan qasano oon maaragtay, hadda mashiin ma haysano maana oo hadda gurigeena ma joogno, marka mashiin laguma qasanayo. Birtaas yaraan ku dhex ridayaa, way ii jajabinaysaa sheega, sidaas way noogu jajabaysaa. Hadda qaadada labaadaan ku daraya, ujeedaan budadaas markaa saa iigu jajabto ayaan arkaynaa insha Allah biidnillahi karim. Kaamirada waa boobsinaya insha Allah, laga raali ahaado. Waa ujeedaan, waan birtaas waxay iga caawinaysaa inay ii burburiso oo budadaas dhan ay maaragtay ka dhigto smooth insha Allah. Haddana daboolka adkeynaya, saasaa aan u luxaaya. Marka sida caanihii camal laiskugu luxaaya, waxoogaan jigjig siinaya, kadibna say noogu soo baxdana insha Allah waan arkaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabteyda, waan soo bogay hata quraacdii, macnaa waan bogay, waan sameeyey maasha Allah. Kadibna aniga taasaan cabaaya oo daasada cagaaran, daasada madow waxaa cabaaya xaajiga. Brotiinka kale ayuu kushii aan maaragta oogu qasay isagana brotiinkiisa, maadaama asaga gym sameeyo oo maaragtay muscle-ka u dhisto, murqaha uu dhisto. Marka taas ayaa loo sameynaya insha Allah. Ana taas ayaan samaystay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxyar ka bacdi markaan saa u quraacano oon dharkeena xirdibna, dharkan safarta ku imaanay waan iska maaragtay waan iska bedelayn, dharkala xiranaynaa. Kadibna waxaan maaragtay u diyaar garoobeynaa inaan seminaarkii maaragtay qolkii lagu sameynayna aadno. Waa kana haddana banaankiisa aan hadda fadhiyaa irida hore, waana niigu jeedinaya kamirada. Waa tana kamirada hadda ku jeedi. Marka buuq iyo qaalida wixii ka dhaco ayaan maaragtay nii diidaya insha Allah biidnillahi alkariim. Buuqaan ka xiray iyo qaalida. Haddana seminaarka sidan ugu dhacay waa kaasaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waan rajeynayaa inaad maaragtay aad ka faa'iideysani doontaan waxyaalo badan maskaxdeena ku jirayna ee halkaa ku dhammaani doonto. Negativeka oo dhan inuu dhammaani doono ayaan jecelahay. Kulli wala positive la noqon doono, sababtoo ah waxa xaqiiqan inta hadda halkan joogto kulli waxaan guuleysanin kuma jiro. Qof walba waa guuleystay, qof walbaba hadiyadiisa waa la guddoonsiiyey, qof walbaba hadiyadiisa uu maar gacanta ku haystaa. Ama ha yaraato ubaxa u yare, wixii lacaga u badan ama ubaxa u yare, wixii Ilaah u qor way heleen. Farxad maalintaas waxaa ka dhacay maasha Allah. Gaal iyo islaamba waa la faraxsanaayeen, nin walba hadiyadiisa saasoo gacanta ugu haystay. Maasha Allah, kambanigeena waa kambani oo maaragtay soo dhaweyn uu kusoo dhaweynayo wax walbo, diintaada kusoo fargashanayn, wax walba kusoo dhaweynhayo. Marka kambaniga insha Allah waxaan rajeynaya jaaniska uu nii hayo inaad ka faa'iidaysatiin ayaan igu baaqayaa. Ka faa'iidaysi wacaan insha Allah bidna. Hooyooyinka guryaha joogaan shaqo la'aanta ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Nagu soo biira, tiimkeena noqda, soo dhadhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Saan bay u dhacaysaa insha Allah. Daawasho wacan. Waa kan aniga xaajigayga.
Waa kaasaa insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteena kusoo dhaweyneynaa halkaas. Aad iyo aad aan ii qadarinaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waad ujeedaan sidii ay maaragta cadaanka u dabaaldegayaan, sida moraalka u dhisanayaan. Waxaanoo dad ah qaar way cabaanaan, qaarna waa wala coach oo leader, macnaha waa dad oo maaragta caawiyo dadka. Dadka caawiyo iyo dadkii la caawiyo waa isku imaadeen. Maasha Allah, qofkii caawinayay iyo garabkooda taagan mar walba ay leeyihiin macalinkeena inaan garabkiisa taagnaana, macalinkeena inaan caawinaa waay, macalinkeena markii magaciisa la yeeriyo waa inaan maaragtay alalaaska iyo maaragtay durbaanka u tumnaa, sababtoo macalinkeena darajadu na soo gaarsiiyey, waa macalinkeena, waa qaas uu noo yahay. Marka annagana macalin ku dayasho mudan ayaan haysanay, maasha Allah. Macalinkeena Shaakir aan mar walbaba maaragtay aan respect u hayno, aan xishmeyno, ayaa annagana maanta Herbalife cunowgeeda macal akhrinteeda nagu soo gaarsiiyey, maaragtay awoodda Ilaahay siiyey, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. La-aantiisa mayna soo gaarteen Herbalife ba aan sheegsheegayno ama cunayno, mayna soo gaarteen hadduu asaga bilaabin ama asaga soo dhadhaminin ama asagaan tijaabinin ama asaga maaragtay kasoo shaqeyn usoo dhabar adkaanin, mayna soo gaarteen. Jazaakillah kheyr macalinkeena weyn, insha Allah biidnillah kariim. Marka waa kaasa haddaba xaajigaan kamarada ku wareejiyey. Waa kaas aniga asxaabteydii kale aan la share gareynayo mobile kale. Marka iniga kaamirada xaajiga nii wadaa, bal daawasho wacan insha Allah biidnillah kariim. Intaan isku soo laabanayno waxaa inii leeyahay maalintaa nii wacnaato, habeenka hanii wacnaado. Haddaa habeen ku jirtiin habeenka hanii wacnaado, haddaa maalin ku jirtiin maalinta hanii wacnaato. Waa kaasa insha Allah intaan maaragtay seminaarku noo dhammaanayo waxaa inii leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan.
Festen i telt. Vi er klar for fest, er vi ikke det? Det kjøpes i resepsjonen. Ja, men hvem er vi da?
Ja, hvem er vi? Vi må vel ha kanskje en kjapp presentasjon nå, skal vi se om det fungerer her. Yeah!
Ja, Sixpacken, det var den jeg snakka om, Sebastian.
Ja. Ja da. Åh! Ja. Jeg heter da altså Sebastian Leistad, 32 år, gift med Anette Leistad, som noen av dere så på scenen her i går. Vi har to barn, Adrian og Savanna. Og min skulle jeg si Herbalife-story begynte jo sånn cirka for 5 år siden. Jeg var en av dem som ikke drakk, nei, drakk, ikke spiste frokost. Hadde ikke noe matlyst om morgenen. Så
Og ja, jeg har spist Herbalife i snart 25 år. Siden jeg var liten jente, og det er takket være
Maasha Allah asxaabteeda, way ujeedaan siday maaragtay nolosha sheergaraynayaan, dhibaatadii horaan ku dhacday, siday u noolaayaan intay Herbalife ay maaragtay cunin ama ay bilaabin ama ay fursadanba ay soo marin, say u bilaabeen iyo qaabkii iyo sida horaan ku noolaayeen, hadda say ku nool yihiin maaragtaye waxa u dhexeeyo meel maaragtaye xuduudka u dhexeeya waqtiga hore oy ayaga ku noolaayeen, hadday noqoto dhan caafimaad iyo hadday noqoto dhan nololeed iyo hadday noqoto dhan maaragtay hantiba, si ay ku noolaayeen ayaga iyo hadda maaragtay say ku nool maaragtay nolosha wanaagsan ama farxadda ka muuqato ama reereynta ay ku nool yihiin saacadan hadda la joogo ayay nooga sheekeynayaan. Marka ayagoo dhibaato usoo marin, ayagoo maaragtay aan dhiboonin ay maaragtay ku gaareen wax walbaba guushooda maanta ay hantiyeen, waxay ku gaareen.
Ayaga maaragta isgarab qabtay, labada maaragtay lamaanaha isgarab qabtay inay ku gaareen insha Allah. Labada qof hadda iska maaragta inoo sameynayso inay ayaga nafsadooda iska hadlaan, waa laba qof oo dhalinyaro ah, laba qof oo maaragtay lamaana oo laba cunug isku haayo. Macnaha hooyadaa bilowday, macnaha xaaskaa xaas maaragtay xaaskiisa ayaa bilowday. Marka xaaskiisa bilowday kadibna uu ku raacay, macnaha ra'yigay la keentay uu ku raacay. Marka uu ku raacayna maanta guushii iskaaga socobtumaynaa, sababtoo ah guushooda ay gaareen ayagaa gaareen dee xoogooday ku gaareen, maskaxdooday ku gaareen. Annagana jidkay ay maaragtay noo fureen ayaan dabraacaynaa sida anaga guusheena iyo maaragtay hantideennaba aan u gaarin insha Allah. Marka asxaabteeda, hadalka waa ujeedaan, waxay maaragtay noo soo sharaxayaan seminaaro kale ay soo socdaan meel walba laga dhigaayo insha Allah biidni Illahi alkariim. Hadda ninkan oo kale wax badan uu nooga faa'iideeyey, taariikhdiisa oo dhan noo sheegay. Hadda number 16 waaye, meel sare uu hadda ka joogaa. Dee halkan laguma soo koobi karo familigan suu u noolaay, waa kaasaa sidaasay wala cayilnaayeen, haddana lifestylekaas iyo quruxdaas iyo hantidaas iyo adduunyadaas ay ku noolyihiin. Marka wax walba shaashadaa ka garani kartaa, marka wax layska soo alifinayo ma ahan, wixii waa wax ma aragtaye dhab xaqiiqan dhacday ma aragtaye. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, filimkeeni yaraay saas uu ku dhammaaday insha Allah. Waad ujeedaan insha Allah. Inta kalena daawasho wacan, macnaa codkeena nigu sii dhadheereeyo ma rabo. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan rajaynayaa haddaad ka hesheen maaragtaye intaan soo bandhigay, haddaad ka hesheen jazakallah khayr. Haddaad ka helin wax ka qurux badan oo maaragtaye aad ka faa'iidi doontaan oo nii soo wadaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan inii leeyahay rag iyo dumarba aad baa u mahadsantihiin daawashada ay daawataan fiidiyoyaasheeda aan mar walba nii soo habeeyo, nii soo geliyo. Gabdhaha igu taxaan, wiilasha igu taxaan, aad iyo aad baan iigu mahad celinaya, jasaakallah khayr. Mar walba qoraalka quruxda badan iisoo qortaan, hambalyada iisoo marisaan hawada, aad baan iiga aqbalay, aad baana iigu xiisay maasha Allah. Wiigan aan iiga maqnaay, iskuul baan dhiganaya, marka iskuulkii iyo waxaas aanan ku ahay maaragtay mashquul. Insha Allah biidni alkariim, waa inoo maaragtay dietkan ku luga jirnaay, waa inoo dietka iyo waxyaalaha dietka kusoo qaadan doono. Waa next video wuxuu noqoni doonaa sideeba maaragtay nutrition ku noqonaysaa iyo waxyaalaha lagaa rabo markaa nutrition noqonaysid, macnaha adoo iscateynayso haddana nafaqooyin jirkaada siinayso, sidee baa ku noqoni kartaa. Waxyaalahaas soo wadaa. Marka insha Allah kama hor dhacayo. Marka videoga dambena saasuu noogu soo bixi doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga ku xigo iskula kulmaynana, aad baan idin jecelahay. Bye bye, maca asalaama, fi amaan illah.